بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه. Caawa halkan waxaynu isugu nimid buug laga qoray taariikhdii halgamaagii weynaa Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Anigu waxaan u aqaanaa aabbihii halgankeenu ahaa. Waxaan idhahaa halgankani waxba kama sugan karin haddaanu ku jirin isagu. Wax aad u badan ayuu artiisay. Magaalada Hargeysa oo gurigu ka seexdo, hudheel walba laga seexdo iyo guri walba uu dooxaa seexanaya ayaa soo dhacday. Dadku u seexanaya waa idinka in aad xorowdaan oo sida caawa u fadhidaan idinkoo qurux badan in uu abuuro isaga iyo raggii lamidka ahaa ee halkaa hawsha ka bilaabay. Nin kastaaba ha hado hawshii ugu weynay ee Hargeysa laga abaabulay ee dagaalka lagu gelayay lafdhabarteedii uu ahaa isaga iyo dhowr sarkaaloo kale oo raggii Hargeysa joogay ahaa. Waxaan leeyahay habeen iyo saacado yar iyo waxaa kuma dhammayn karno taariikhda ninkaasu lahaa. Waxa weeyaan waxa aynu caawa joogno ama aynu dugsanayno ama aynu leenahay waanu xorownay waa ninkii aasaasay ee bilaabay ee dadka fahamsiiyey ee haddii aqoon-yahan tahay kiciyey ee ardaydii kiciyey ee indheergaadkii kiciyey ee ummaddaasoo dhan qof walba korkiisa ugu tegey. Waxaan ku yidhi markii halkaa uu dadkii ka abaabulay, haddana howlgalkii ugu cuslaa ee bilaabay taariikhda waxa weeyaan ninkii sameeyey ee jeelkaa Mandheera jebiyey ciidankana Maxamed Kaahin Axmed isna caawa jooga oo raggii hawshaa kula jiray ahaa ayaa saldhiggii Gaashaamo ciidankii jeelka lagu jebiyey labadooda ciidamo kale ka soo abaabulay oo iyaguna qiimo badan, rag dhintay iyo rag noolba. Waxaan leeyahay howlgalkan uu ku dhintayna in yar baan ka taabanaya. Habeenkaa uu dhimanayo ee galabtii dagaalku dhacay ayuu la soo hadlay. Dabeedna wuxuu igu yidhi waan soo gaaray, isoo gaaray anigoo sheegaal jooga oo ciidankii halkaa abaabulka u jooga. Dabeetana waa soo baxay Jigjigaan. Xafiiska Jigjiga taariyaala ayaa tagay oo laleeyahay laba guuto Sheedheer ha weerare, laba guutana halkaa Lixda joogo, laba guutana ha weerareen Daalaco. Axmed Mire iyo Maxamed Kaahin iyo ayaa bari joogo iyaguna taarkii qabtay. Dabeedna waa soo baxay. Wax baabuuroo gaari weyn dushiisa saarana oo kuwii raashinka ah. Waa soo baxay oo kaan Haashin markaan marayo eena wax baabuur arag ila dagaalkiiba loo kaxaystay ayaa markii dambe Aadan Tarabi oo isna gaari weyn dushii saaran, waa abwaankii weynaadee Aadan Tarabi, ayaa la kulmay soo digo cidlaan la tegey waa markaasuu igu yidhi 60 ayaa lahaa dagaalka, intii kale waa lagu kala food qaadeen. Culayskii iga badnaa iyo geeridii aniga keligii igu dhacday ayaa maartay. Ilaahay baa ku dhaartay, waan Kelmaddaa uu Siilaanyo yidhi, dadkeena wax badan bay u tartay, wax badan bay noolaysay, wax badan baa markuu yidhi waa SNM waa wada lixdan ayaa soo joogsaday. Ee dad badan oo qaatay in halgankii u dhintay, in halgankii halkaa ku dhammaaday. Runtii ragga ku dhintay haddaad aragtana ee galabtaa dhintay, laba dagaal ayaa lagu dhacay. Dagaal xaggii ciidagale dhabarkaa laga soo qaaday, dagaalna xaggaa laga qaaday oo dowladda ka qaaday. Ilaa iyo 56 baa ku dhintay magaalada Basama kuwa ku aasan. Culayskii dhacay rag badan baa siiyey. War malaa meesha way dhamaatay, malaa meesha intii lagu qiimaa badnayd baa ku dhimatay, intii lagu qiimaa badnayd ee macallimiinta ka ahayd dugsigii ee waxtarka ahayd ayaa ku dhimatay oo uu hogaaminayay. Waxba niyadjaba kama imanaya. Halkaa waa tii laga sii karaa qaatay ee go'aanka la gaaray, waa laysu yimi aan galanay. Dagaalkii gudaha lagu soo galay waa waxyaabihii dhaliyey yaa culayskeeda iyo ka gilgilashadeeda iyo aargooskeeda intaba lagu sameeyey. Ciidankii dilay Lixle, iyada oo markaa lasoo dalacsiiyey inankii dilay ee ahaa korneelka Maxamed Siyaad Barre, intuu isugu yeedhay miiskii saraakiisha ayuu yidhi: "Korneyl baan ka dhigay, bilad geesina waan siiyey," iyadoo lasoo ammaanay oo dhabarka laga soo taabtay. Waa tii Cabdisheekh ku dilay, isaguna kama dambaynaya, Sheekh baan ku dilay isagii ciidankiisiiba. Buurta Sheekh raggii ku dhintay ayuu ahaa ninkii Lixla dilay. Wixii laysla maray ee dagaal galbeed ka dhacay, ee dhexda ka dhacay, ee Mariye ka dhacay iyo bari, malaa raggii Cabdilaahi Askar baa ka dhintay hogaaminayay dagaalka ah. Intii kale waa loo jira. Rag kale oo iyaguna dhabarka laga taageerayay ayaa jiray maalinta ah, oo aniga Maxamed Kaahin waxaa ahaa raggii gudaha galay, Cabdilaahi Askar ninkii uu ahaa galbeedka galay, Cabdisalaam Yaasin waa raggii aan wada socday. Yaa ma lahayn kanaas militariga. Axmed dare wuxuu raggii dhabarka laga joogay ee laga jeedinaya cadowga. Waxay laysla maray iyo dowladdii raggii aynu raaxa ku raadinaynay waa kuwa halka soo galaya aan cidhib goynanaynin. Nin waliba uu ka baxay, kuwaasina way ka baxeen. Guuldaro ka dhacdayna ma jirto. Waxa weeyaan geeridii Maxamed Xaashi waxay kicisay inay waddanka oo dhan gilgisho. Waanu lahaa qiimaheedu lahaa oo taladeedu lahaa oo aragtideedu lahaa. Waxaan leeyahay ciddii u dhimanayay waa idinka. Buugaagteeda la iibsadiyana waxaa.